Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Dadkii iska lahaa awliyaa'u dam ahaa, dhiiggan dadkii awliyadiisa ahaa, waa in loo gacangeliyo.
Haddii maanta qof dad kale oo magaalada Muqdisho lagu dilo oo shiiqaal ah, dee Habar Gidiraa dishaa leeyahay, sooma?
Ah, saa bay noqonaysaa.
Dhib kala imaanayaba oo taas culeysay keenay. Marka waxaan dhihi lahaa jawaada dhibaatay keeni kartaa, dagaalay keeni kartaa, waxay keeni kartaa dhibaato kale. Marka qorayna la isuguma faano. Muqdisho qofaan qoray ku wadan ma laha. Waxaan dhihi lahaa marka dadka hadda way dhamaadeene in dadka la layn.
Marka meeshan dadka
Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Dadkii iska lahaa awliyaa'u dam ahaa, dhiiggan dadkii awliyadiisa ahaa, waa in loo gacangeliyo.
waxaan ka hadli doonaa haddii ba yidhaahdo arrintii Sid Cali oo ilaahay hadda baraha bulshada sida weyn looga hadlayo. Sid Cali tani markii la xukumay dood xooggan baa mataqaana ka taagan oo ehelkiisii ay leeyihiin wiilka ayaga lama tooganayo. Marka waxaan kaloo soo qaadan doonaa dad badan oo baraha bulshada ku jira oo iyadana been abuur xooggan mataqaana sameynaya. Kolley daawashada inay ku raadinayaan u badan tahay. Wiil waxaa jiray askari ahaa oo la yidhaha Sid Cali oo maalin dhow mataqaanaa la toogtay oo dhintay, la aasay, oo ehelkiisi mataqaanaa iyo dowladda ay ka heshiiyeen NISA. Ninkii baa lasoo qaadanaya, waxaa leeyahay Sid Cali waa la toogtayba. Wiilkaas marka askariga dhintay iyo kanba isku soo qaadaya, waxay leeyihiin ninkii mataqaanaa waa la toogtay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa arrimaha farada badan ee ka taagan baraha bulshada ee dooda ku saabsan Sid Cali waa la toogay, lama tooganayo, iyo haddii la toogto maxaa dhacayo, yaan kusoo qaadan doonaa. Gooniga kusoo dhaweynaya. Kolley kiiskan adiga inta badan kama hadashid, kamaadan hadlinna, inkastoo dee Xasan Sheekh aqoon badan u leedahay. Kiiska hadda waa la gudbiyey, beelihii mataqaana labada way cabanayaan. Dee beel way cabanaysaa, waxay leedahay mataqaanaa wiilkan waa in tiirka la geeyey iyo dadka Soomaaliyeed. Dadkii wiilka ka dhashay waxay wiilkan cadaalad ma helin oo weliba kitaabka Qur-aanka laguma xukumin, mataqaanaa daaqood waxaan la garanayn yaa lagu xukumay. Bal kiiskan maxay kula tahay? Sid Cali muxuu noqon doonaa?
Horta kiiskan horta uu daba dheeraaday, muddo ayaa la soo daba socday. Waxaa la geeyey maxkamad, maxkamad yaa soo xukuntay, maxkamad kale la geeyey, waa soo xukuntay. Hadda waxay leeyihiin Supreme Court ama maxkamadda ugu sareysa dalkan aadayna.
Ha.
Marka kiiska maxkamad inuu iska dhammaanin ay rabaan. Si marka loo fiiriyo, Sayid Cali gabadhan ma dilay mase ma dilay? Sayid Cali gabadha wuu dilay. Sima sababta loo dhahayn waxay tahay inuu gaas soo qaatay, insigar soo qaatay, guryihii gurigii qolalkii gabdhaha iyo ilmaha ay ku jiraan maskaxiistamta inuu gubay ayaa muuqato.
Isagoo maskaxdiisa ay taam ay tahay.
Matalan hadda adoo maxaa la dhahaa magaalada joogo, laamiga dhinaciisa miino gelisa, gaari caasiya socdaa, 10 qof ku dhimatay, yaa dila dadkaas?
Dee meelada gelisaa dishay.
Hadda caddayn ma haya, lama haya dii laa kawar oo adigina rumuudkii adiga aad taawad ama miinada intaa gelisa ayada keligeed qaraxdaba adaa lahay dadkaas, soo maa?
Suurtagal ma.
Ninkan gaaskana asagaa keenay, gurigana asagaa gubay. Micno kale ha u yeelo, gurigan kuma jirin iyo guri kalaan gubay iyo ayadaa gashay. Waxaa la yidhi gabadha lugaha kamay guban. Gabadha haddii geli lahayd luguhu dabka bilaabo lahaa.
Ha.
Gabadha inta kore ka gubatay, jilbaha iyo wixii ka sarreeya. Taas marka inaysan lugaheeda guriga ku gelin cad caddeyn waa taas.
Sax.
Marka Sayid Cali gabadhan wuu gubay, wuuna dilay, laakiin maxaa u habboon dadkan inay dhahaan diyadii hanagala qaato, hanaloo cafiyo wiilkeena.
Sax.
Odaga ayayna ku leeyihin in u tagaana madax u salaaxaan. Laakiin dabaraha bulshada wiilkeen lama tooganayo iyo qabiil hebel waaye iyo waxaas wax ka jira ma laha.
Wiilkeen lama tooganayo iyo hebel baa u dhimanaya iyo intaasoo qofaa dhiman doonta iyo ko.
Hadday 100 qof dilaan, ayagana 200 qofaa laga dilaa. Sharciyadda saas ahba, sababtoo Soomaali qor isuguma faanigayso, waa la yaqaanaa. Shiiqaali Muqdisho ayagoo Habargidir isku daga, Muqdisho Habargidir iyo Shiiqaal isku dagaaleen oo la isxabaday, anaa xabadihii ka gambado, derbi ku gambado walaahi, oo meel maxaa la lahaa baraaji galay markii xabadihii aan arkay oo markaas ay islaynayeen.
Sax. Sax.
Marka waa la is yaqaana, Muqdisho la isuguma bootay, meelo kale la isuguma, Soomaalida waa wada hubeysan tahay. Marka haddii dad kale yaa la iska dilin, wiilii gabadhaa la joogaa, wiilii gabadhan ama cadaalad waa la sameeyo, cadaalad waa lasoo ogaaday, intaas maxkamad iskuma raacaysa micno dare. Kiiskan waa lasoo arkay, guriga uu dhahay waa guban, guri ahayn wuu gubay. Hadalka meesha qaladka xataa ka jiro, gurigii maxkamad soo fiirisay, qolkuu yiri waan gubay, ma gubno qolkaas, qolka jiifka gabadha uu ku gubay ninkan.
Ko. Ma gubnaba. Ah.
Marka kiiskan wuu cad yahay.
Marka qolkii jiifka isaga u xirnaa ee uu yidhi ma gubin baa yaa gubinba.
Haa, qolka ma guban oo yiri wuu guban yahay.
Ko. Haye.
Qol kale oo waxaa jira irid banaana, qolkaas waa qolka aan ku marno gabadha ay gashay ee socotay oo dhahayo waa been.
Sax.
Marka dee Sayid Cali gabadha wuu dilay, wiilkana nala cafiyo way dhihi karaan oo dadka way ka dhihi karaan, laakiin ma suuragelayso inuu yidhaahdo maxaa la dhahaa aniga bataatanba waxba ma dilin oo mana la waxayn karo. Waxaan arkaa isagoo guddoomiye maxkamadda handadaa dhahay adiga ma toogi kartid.
Ima toogi kartaa. Si fiican.
Haa, waxa in adeeg waayo toogashada waxaa u fiican in loo cadaalad faro maadaama gabadhaas uu sameeyey in xaqii laga oofiyana asaga dan ugu jirtaa. Haddii marka qoyska ay yidhahdaan waxbaan dilina, haddii hebel la dilo, shalay Caydiid marka la dilaba waxbaan dilinaa dhahay. Caydiid oo Cabaas Siraaji dilo oo wasiir ahaa oo 5 sano xabsi ku jiray, Xashiq markuu yimaado wuu toogtay oo warqadda wuu saxiixay. Hadda
Marka hadda tanna waxaa leedahay Xasan haddii isaga loo geeyo waa bes.
Xasan warqadda haddii loo geeyo wuu saxiixa, ka hadal ma laha taas.
Laakiin madaxweyne markaas soo laftiisa markaa dhexaad ma samayn karo oo dhihi karo bal arrintii ba hadda hoos aan u dhammayno, intuu iskugu yeeray in dhexdooda dhexaadiyo mag iyo in wax isaga
Madaxweynaha arrintaas muu taalaba, dhexdhexaadinta waxay u taallaa odayaasha iyo labada qabiil ay kala dhasheen.
ko. Haye.
Laakiin madaxweynaha haddii loo keeno warqadan,
Laakiin isaga laftiisa oday weeye.
madaxweynaha haddii warqada loo keeno yiri warqadan saxiixa, qofkan dil maxkamadda soo maray dila ku cadaaladdu taagan yahay, haddii la madaxweynaha saxiixa, taas waa la toogana. Laakiin qoysaska inay soo heshiiyaan waqti haystaan way heshiin karaan. Ninkan gabadha dhalay
Laakiin de waktigii waxaa lagu dhameeyey hanjabaad iyo haa waan dilaynaa iyo ma dili kartaan iyo.
hanjabaad iyo dagaala lagu dhameeyey. Haa, marka waan dilaynaa iyo hanjabayna haddaad tiraahda, haddaba haddii maanta qof dad kale oo magaalada Muqdisho lagu dilo oo shiiqaal ah, dee Habar Gidiraa dishaa leeyahay sooma
Saa bay noqonaysaa.
dhib kala imaanayaba oo taas culeysay keenay. Marka waxaan dhihi lahaa hanjabaadda dhibaatay keeni kartaa, dagaalay keeni kartaa, waxay keeni kartaa dhibaato kale. Marka qorayna la isuguma faano. Muqdisho qofaan qoray ku wadan ma laha. Waxaan dhihi lahaa marka dadka hadda way dhamaadeene in dadka la layn.
Marka meeshan dadka inta badan haddaan carabka ku aan ku ballaarinaba beesha Habargidir meel kasta waxay leeyihiin Soomaali oo dhan baa naga safatay oo inaga mataqaana cadaalad baan u baahannahay. Soomaaliya dhan waxay nalada mataqaanaa waxaan anaga sameynaba toosh baa lagu ifinayaa, dadka kalena kuma jiraan. Markaas maxaa keenay in mataqaana cabashada intaa la eg inay gudbiyaan oo Soomaaliya oo dhan oo dhinac iyo mataqaana iyaga keligood dhinac ay noqdaan?
Waxaa keenaya horta adig markaad wax muuqdo, qof muuqdo iska dhigto oo dadka istusto, dhibaatay ku keenaya. Marka dadka meel joogo oo adiga aad istusino maanta aad hormarmarin moogta, adiga laguma arkin, meelo kale iska jirtaa. Laakiin haddaad dadka hormarto tirahdo hebel baa ahay, Cukaashaan halkaana jooga, ani kan waa cirkaan gala dhulka may taqaanaa dadka haddaa dhahda ka war waa suuragal maaha.
Dowladda burburinaya.
Marka nimankan waxaa lagu bartay inay Xashiiq inta dhinacda ka galaan ee dhahaan Xashiiqu gal, Farmaajo soo bax, dowladda hala dumiyo, meesha daarada soo galay, waxaasaa lagu bartay. Waxaana dee dowladnimo ma ah. Mucaaradada faraha badan waxaa Habargidir u keena waxaa waaye Farmaajo sidii ay ula macaamileen iyo Farmaajo waa Daarood, xukunka waddanka waa lagu horreeyey, waddanka waa laga leeyahay, Muqdisho waa laga leeyahay, waxyaabahaasaa dadka ay naceen oo qabiilaysiga ah.
Sax. Sax.
Waxaana inta badan hormuud u ahaa beesha Habargidir. Wixii kaloo dadka kaloo soo raacay waa dad kale, laakiin de hadallada iyo ficilada iyo barnaamijyada iyo kacdoonka Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo dadka waxaa la dhahaa barnaamijyada ugu jiro hore ha loo gala la dhahay raggaasay ahayd Sadaq John iyo waxaa.
Ha. Wixii sameynayay. Saadaq John iyo.
Marka wax fiican ma ahayn bulshada inaad kor ka noqoto ma fiicno. Habargidir waa dad Soomaali, dadka dhan walaalahayna, qof kasta ay walaal leeyihiin, Soomaalidana gooni uma necbo. Marka haddii la yidhaahdo wiil oo gabar dilay aa la toogana, aa la nolo neceb yahay, taas war ma noqonayso.
Mid ka mid ah salaadiinta wuxuu sheegay in ilaa $300,000 in mataqaana ay siin doonaan beesha gabadha ka dhimatay hadday diyaar u yihiin. Laakiin isaga laftiisa baraha bulshada ma loo soo fadhiistaayo, odayaalna uma tago, meel kalena ma sameeyo, intii loo yeero baa la hadal. Marka waadhiga kii hadlay yiri $100,000 baan bixinaynaa, kulley jeegsan kama bixin doono isaga, haddana 300 baan bixinaynaa buu leeyahay. Intii uu baraha bulshada ka dhihi lahaa sooma habboonanaya inuu odayaashii iyo Cabdicasiis intuu u tago uu jilbaha qabsoo yira walaal basaan ka daaya.
Sarta meeshay ka qurantay aan kuu sheegaa. Nimankan wiilka oo ka dhashay beesha Saleebaan waxay sameeyeen niman odayaala is yaqaanaan oo magaalada isla yihiin ama ganacsi isla yihiin ayay u tageen.
Ha.
Waxay yidhi war nin gabadha way dhimatay, ninkii kasoo dhameeya maxaa la yidhahdaa diyo. Ayadoo markaas gabadha dhimato arrinta cusub tahay, wiilkana lasoo qabtay, ee waxay yidhahdeen diyaan qaadanaynaa. Nimankii Habargidir soo badan waxay dhaheen diyaan nagala qaadanaa.
Sax.
Odaga meeshaas ka xanaaqay, xanaaqi meesha uu ka qaado odagii ilaa hadda wala taagan yahay.
Sax.
Wuxuu yidhi dad aniga inta dul maray, ani gabadheeda anaa dhalay oo dhahay cadaalad halii sameeyo filjeer ku jirto, nimanka dhahay diyaan qaadanaynaa suurtagal ma ah.
Suurtagal ma.
Ayagii marka intay baxeen odayga umay tegin oo intay u hoydeen May dhihin niyow odayaal kala nala hadlay, ayagaan na qalday, haddana adaa kuusoo hooyanay. Niyow gabadhii way tagtay, wiilkan ayaa lagu darin, ilmahaasna intay nool yihiin ay ka weynaanayaan biilkooda annaga nagu xukumaya, diyadii gabadhana waan dhiibeyna.
Meel dhihina marka meel kale ka boodeen.
May dheheen, meel kale ka boodeen oo waxay yidhahdeen saanaan nahay, idaacadee ka hadleen oo habargidiraan ilaa kana intaan socodsiinana cirkaan soo duman. Waxaas wixii Soomaalida ay ku dunta waay. 91-dii wax loogu kala cararay reer hebelaan naha waay.
Haddana tii weli taaganta.
Haddana tiyay taagan tahay. Marka ana waxaan leeyahay reer hebel intaa la iska daayo, dhanka wanaagsan ha laga eego. Sid Cali haddii Ilaahay u qoro wuu dhimana, haddaa Ilaahay u qorinna ma dhimanayo.
Ma dhimanayo, suurtagal ma intaa
Ha, laakiin waxaa la rabaa qaabka bareesharka iyo kacdoonka iyo bulsho kicinta iyo waxaas waa wax dulmiga waay. Ninkan gabaroo dilay, ama si dadban ha u dilo ama si toos ha u dilo, gabadhan gacantiisa ku baxda, gaaskana asaga keensan in wax guban ugu talagalay. Jiifaan gubanayena war ma aha. Jiifkan aad gubanaysid intaa aruursato aanta qaad aad jidcadaha guban kartaa ama qof kalaa siin kartaa.
banaanka ku guba. Ha,
Jiifkan nin kuma seexanaya, anaa iska leh, qofna kuma seexana, waa aruursanaya.
gaaru qaas ku rari karaa.
Ha, gaari ku raran karaa, habeennimo baxsan karaaba, inta furfurtu qaadan karaa. Marka ilama ahayn jiif inuu gubanayo ninkan maseer ahaan oo gabadh u gubay. Gabadhana cadaalad meesha marka loo fiiriyo waa lasoo indhindhayay, maxkamadaa tagtay, fiidiyoa lasoo duubay, meesha gabadha ku gubatay ayaa la tegay oo maxaa la yirahdaa in sheegeen meesha uu sheegay meesha kale inay meeshii ahayn waa lasoo arkay. Dee maxkamadii iyo intaasoo boliis iyo intaasoo qarashaa baxay, micno daro laguma sameyn. Maxkamadda gobolka Banaadir, tiir cafaanka, intaba waxaa waaye fiidiyool iyo waxaa la keena caddeemo.
Aada u weyn.
Marka arrintaas waxaan leeyahay cadaalada u dhacday ninkaasna meeshii Ilaah ugu talagalo mari doonaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo afmeer. Wixii insha Allah akhbaar kasoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.